Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaantiin. Naasir, qaybtan aynu joognaay waa departmentka teachers, macallimiinta weeyaan.
C'est très bien. Bravo. Interviewgan waxa weeyaan. Yeah. As soon as you learn, yeah, the speaking of French, know how to.
Bis wey.
Waa Macalin Maxamed iyo kamarada wareegta Naasir.
Kuma soconaysaa. Step
Waxaan ku idhi maad bilowday.
Come here to same shirt, same hairstyle. Yeah.
Yeah.
Koofida ka maqan bis soo maaha.
Xasan.
Inaad saa ka soo shaqtay suul baan soo xidhnaa.
Kamarad maad la wareegeysaa adu? Kamaradan dhiig miis baan malay.
Waayahay, asalaamu calaykum Axmed Axmed maamul Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Waay, macna waxaan ku weydiinaynaa dhowr su-aalood oo kala duwan. Markaa kolley macallimiinteena iyo dhammaan aa noo sharxi doona. Waxaad noo sheegtaa introduction, waxaad noo siisaa departmentka aad joogto iyo wuxuu qabto.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaantiin. Naasir, qaybtan aynu joognaay waa departmentka teachers, macallimiinta weeyaan. Waa qaybta macallimiinta. Marka macallimiintaas oo kala duwan waa waxaa jira iskuulka qaybeen bixnimo kala duwan yihiin. Marka waxaa isugu jira macallimiinta Englishka, kuwii Carabiga, kuwii IT-ga, kuwii Faransiiska iyo kuwii Soomaaliga. Marka dhammaan departmentka ama qaybtan ayay ku wada sugan yihiin, wada joogaan. Marka shaqada wadda si fiican bay u socota, aadna waa umahadsanta, waan kusoo dhaweynayna.
Si faahfaahsan waxaad noogu sharaxaa sida aad maamusho college.
Naasir, waa mahadsan tahay. Kolley markaad dad maamuleyso, waa saan kuu sheegay, waa hawsha way badanta. Haddana markasta sida ugu wanaagsan ayuun baan u maamulaa. The co number one, you have to have a plan, waa inaad qorshe leedahay. Marka shaqada markaanu soo galno as a maamul, de manager ahaan, horta number one adigu waa inaad timeka ilaalisaa. Marka waa inaad anu waqtiga ilaaliya, cause of haddaan maamulku waqtiga ilaalin waayo, dee dadkii kalena waqtiga ma ilaalinayaan, shaqaalihii kale. Marka number one, kow, waa inaad waqtiga ilaaliyo, isla markaana on time aad shaqada timaado. Wax kasta aad maalinka qaabkii loo shaqayn lahaa plan, qorshe aad u samayso iyo qaabkay shaqadu u socon lahayd, ayna shaqadu isu taagi lahayn. Marka qaabka ugu wanaagsan ayuun baan u xalinaa insha Allah mar kasta. Aadna waa mahadsantahay.
Maadaama Axmed hogaamiye tahay, adigu hogaamiye college-ka tahay, ma noo sharxi kartaa dadkan aan muxuu ahaaye ku daawanaya macnaha hogaamiyenimada?
Leadership macnaheedu waxa weeyaan waa to lead a group of people or organization. Waa inaad hogaamiso kooxdaba ama organization, sida ama iskuulkeena oo kale tusaale ahaan imika. Marka way kala duwan yihiin managementka iyo yar bay wayna isku tacalluqaan, wayna yar kala duwan yihiin leadershipka. Marka imika maamul ahaan ama leadership ahaan, aniga kuu macneeyey leadershipku waxa uu yahay waa inaad dadka hogaamiso. Marka imika teamkan waad arkayo, marka hadduu qofku team hogaaminayo waa hogaamiye. Marka imikana sida u fiican ayaana hogaamiya, sidaad arkayso. Aadna u mahadsantahay.
Waxyaalaha ugu muhiimsan shaqada qabataan, adiga ahaan, Axmed ahaan, shaqooyinka qabato waxa ugu muhiimsan maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqada ugu muhiimsan een college ku hayna, ani ahaan, kow, waa inaan teamka inaan hagoon maamul. Markaa dadku dad kala duwan inaad maamushaa de hawl fudud oo adag jilicsan maaha, hawl macnaha sakhiran maaha, aad bay u adagtay. Marka dadku way kala duwan yihiin, dabeecado kala duwan, waad fahmaysaa, dadku way kala duwan yihiin. Marka haddana sida ugu wanaagsan ayuun baan u maamulaa. Marka shaqaduna si fiican ayay u socotaa oo daily lifeka shaqadu si fiican bay u socotaa. Marka wax caqabado badan oo inta badan aan xallin kari weyna ma jiraan. Wixii yimaada si fudud baan u xalinaa.
Cabashooyin ma kala kulantaan ardayda aad wax u dhigtaan? Cabashooyin ma kala kulantaan? Saad soo xaliseen?
Waa mahadsan tahay, Naasir. Kolley dad badan ood wax u dhigayso, marka dadka cabasho lagama waayo. Marka qayb ka mid a cabasho way keenayaan, laakiin cabashada haddana mar kasta waanu xalinaa. Kow, cabashada markaad ardayga xalinayso, horta ardayga waa inaad dhegeysaa wuxuu ka cabanayo, waa inaad dhegeysataa, kadibna aad fahanto. Markaad fahanto Dhegeysi baad samayn. Number one, inaad dhegeysi samaysaa, aad fahanta, kadib ardaygaad apologize siiso, ood raali gelin ka bixisaa. Waayo cabashada waxaa keenaya ardaygu waxbuu doonaya inuu barto waxbarashadii, marka waxbuu yaro dareemay. Marka waxaas hawshaa uu dareemay sida ugu fudud baan u xalinaa. Isla markaana marka dambe isagoo satisfied oo ku qanacsan hawshii ayuu sidaa kusii wataa waxbarashadiisi. Marka inta badan cabasho aanu xalin karayno ardayda ka yimaada oo saa ku tagay ma jiraan. Si fiican baan u xalin. Aadna waa mahadsanta.
Maadaama aad tahay general managerkii college, waxaad noo sheegtaa tirada guud, waxaan jeedaa tirada guud ee shaqaalaha ka shaqeeya college.
Well, waa mahadsan tahay. Iskuulkeena imika waxaa ka howlgala almost 43 ayay shaqaaluhu maraya, 43 shaqaalo kala duwan oo qaybaha kala duwan kuu sheegay ka kala howlgala.
Way si fiican wey. Axmed, muddo intee ka shaqeynaysa college maamul Axmed?
Okay, imika almost 3 years, 3 sano ayaa imika ka howlgelaya iskuulka.
Su-aasha u dambaysa, macalin, waxaad noo sheegtaa waa maxay sababta ardayda college-ka u xiisayso, ugu soo biirto, una jecesha?
Naasir, ee sababta ardayda ay u jecel yihiin college-keenna waxay tahay, kow, waa tayada manhajkeenna. Buwaagta in dhignaay tayadooda aad bay u sareysaa. At the same time, teachers, macalimiinta inu haysana waa well qualified teachers, iyaguna tayadoodu aad bay u sareysaa. Waa macalimiin khibrad fiican u leh qaabka ay ardayda wax u barayaan. Sidaa daraaddeed ayay soo jiidatay arday badan oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan, wayna kusoo dhiiradeen inay kusoo biiraan college-ka, taasi oo keentay ama sababtay in maanta dee meelo badan laga dhigto iskuulkeenna oo noqdo iskuulka ugu ardayda badan, islamarkaana ugu tayada wanaagsan inta ka jirta geyga Soomaalida schoolska kala jira ee online-ka weliba. I'm not talking about offline, waxaan ka hadlayaa online schoolska ka jiraan ka hadlayaa dalka.
Su-aasha xigtana, waxaad noo sharaxdaa macnaha ay leedahay 10 days money back guarantee, maxay tahay?
Waa mahadsan tahay. 10 days money back guarantee macnaheedu waxa weeyaan, ardaydu markay isdiiwaan gelinayaan, ardaygu markuu tusaalaan isdiiwaan geliyo, uu lacagtiisii bixiyo, haddiiba uu ku qanci waayo in uu college-ka sii dhigto, 10 cisho gudahood ayaa lacagtiisii loogu soo celinaya. Lacagtiisii oon waxba laga jarin, whether registration ama fee midnaba aan laga jarin, 10-kaa cisho gudahood ayaa loogu soo celinaya ardayga intuu lacagtii bixiya, isdiiwaan geliyey. Laakiin maba dhacdo arday badanoo loo celiya lacag qof haleeli waayo. Ma jiraan arday inta badan yidhaahda lacagtii kumaanaan qancin, naloo soo celiyo. Ma dhacda, sababtoo ah de college wuxuu ku kalsoon yahay tayada curriculumka iyo manhajka uu raacayo, iyo sidoo kale teacherska iyo maamulka iyo qaabka iyo hadafkii halkuu socdo iskuulku. Marka haddaad ku kalsoon tahay tayadaada, inaad ku tirahdo ardayga lacagtii waan ku soconay, haddaad ku qanci weydo, waa iska fududahay. Mana jiraan dad badan oo lacag loo celiyo. Aadna waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay, Axmed. Su-aalahaas ku dhamaadeen.
Oo dhamaysa. Okay, haye, thank you very much. Aad baa umahadsan tahay, Nasir. Welcome de, og soo dhaweyna. Okay.